Shicibka Somaliland waxay ka sugeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dee inuu ballanqaadkii uu u ballanqaaday bulshada Somaliland inuu ku tallaabsado, oo markaa dee at least uu kusoo afmeero in ay ku doorashada lagu qabto 10-ka bilood oo commissionku ay kordhiyeen. Laakiin haddii madaxweynuhu markaa uu intaas sameeyana, in ayuu unbuu markaa dee public trustkii shacabku aaminaadii ay ku qabeen soo noqon. Arrintana mushkiladda waxaa abuuray komishinka doorashooyinka qaranka oo iyagoo arrintan soo jeediyo yidhi marka laga hadlayo saddex arrimood diiwaangelinta laga dhigo: in zero laga soo bilaabo, in mid dhexe la qaato iyo mid yaroo kooban in la qaato. Marka saddexdaas suggestion ay soo jeediyeen ayaa mushkilad weyn ku noqotay, because maxaa yeelay kaahoo kale doodiisu marka waxay tahay markaa dee diiwaangelinta idinka optionka noo soo dhigay, aanu ka bilaabno markaa from the scratch.
La arko qaar ka mid a xildhibaanada hadda joogay muddo kordhinta loo sameeyey waxbay ku doodayaanba in timekan loo kordhiyey uu ku yaryahay oo bay jeclaan in laga sii badiyo. Filashada, maadaama ad ka mid tahay aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland, si dhowna aad ula socotay, xildhibaanadu filashadooda in intan loo kordhiyo oo ay ka yar tahayba iyo filashada bulshadu ay ka haystaan ee ah inaanay shaqaynin, marka lasbar sidee laisugu match garayn karaa?
Arrinta dastuurkeena uu arrintaa uu loopholeka ka gelinayo waa caqabad weyn oo ka taagan dalkeena marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaan telefishinka maanta igu martiyay aqoon-yahan Nuuraddiin Maxamed Caabi oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana falanqeeya siyaasadda geeska iyo tadalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu bal hadda falanqeyntan kusoo qaadan doonaa muddo kordhintii golaha wakiilada Somaliland ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhannayd muddada 27-ka bilooda ama 2da sano iyo 3da bilood. Ugu horreyn, Nuuraddiin, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Waan dhow agaasime Cabdirashiid, waan ku salaamaya adiga iyo shaqaalaha Sky Cable TV. Farxad bay tahay inaan galabta halkan wada joogno.
Waayahay, ugu horreyn haddaynu iska gudagalno falanqeynteennan, golaha guurtidu wuxuu sameeyey muddo kordhin buu sameeyey 27 bilooda labada gole wakiilada deegaanka, muddo xiloodkooduna uu kaga egyahay bishan maanta labada ah 31-keeda. Bal hadda aqoon-yahan ahaan muddo kordhintaasi sidee adiga kula muuqata?
Walahi Cabdirashiido, marka laga hadlayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, geedi socodka doorashooyinka waxay soo bilaabdeen 2002-dii, markii golayaashii dowladaha hoose deegaanka la qabtay, kahor markii dastuurkii la bedelay 2000. Marka inta aynu ka joogno waxaa isbedelay doorashooyin kala duwan, ilaa laba doorasho, saddex doorasho deegaan dalka waa laga qabtay. Sida oo kale waxaa laga qabtay doorashooyinkii golaha wakiilada laba jeerna waa laga qabtay. Laakiin inta aynu ku jirno muddada dhammaantood intuba dib bay u dhacayeen marka laga hadlayo markaynu halkan joogno. Marka waxaa kutusaysaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loogu talagalay dee doorasho way dhacaysaa, laakiin mar walba waxaa imanaysa dib u dhac ku imanaya xilligeedii, iyadoo xilligeedii dhaafaysa, hadday noqoto tii golaha wakiilada, hadday noqoto tii golaha deegaanka iyo hadday noqoto tii madaxweynahaba. Marka dib u dhac dee doorashadana aan ku fiicnayn marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo sida u shaqeynayso iyo geedi socodka dimuqraadiyadda oo dhan marka laga hadlayo, waxay ku tahay arrin credibilitygeedii aada iyo aada u xumeynaysa. Marka dee dad muwaadiniina oo doortay golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamaanka oo 5 sano u codeeyey inay ku matelaan ayaa dee 2 sano xaq loogu lahayn loogu daray. Marka dimuqraadiyadda marka laga warramayo, dhaawac weyn bay ku tahay dalkeena, danayaashii siyaasaddana dhaawac weyn bay ku tahay, hadday tahay dadkii muwaadiniinta sharaxnaa iyo sidoo kale hadday tahay dee mas'uuliyiintii kala duwanaa ee arrintaa ku involved ahaa.
Waay, Somaliland waa dal dimuqraadiya oo 35 sano dimuqraadiya doorashooyin ay ka soo dhacayeen. Arrintan muddo kordhintuna waa arrin nabaroo ku yaala. Marka loo eego dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda, dhaawac intee leeg bay Somaliland u keeni kartaa arrintani?
Wallahi marka Cabdirashiid laga hadlayo arrintani dhaawac weyn bay u keenaysaa marka laga hadlayo arrintan aynu taaganahay. Maxaa yeelay 2020-kii ayaa waxaan ka sameeyey cilmi baaris maxaa doorashooyinka Somaliland ay dib ugu dhacaan. Mushkiladood baa markaa xilliga ay soo baxay. Kow, waxaa ii soo baxay dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ogol yahay in wax loo yaqaano legal flexibility. Marka markastoo shantii sanaba ay gaadhaba, dastuurku wuxuu ogolaanayaa in aad qofka madaxweynuhu xaq u siinayo markaa guurtid inay kordhiso. Marka arrinta dastuurkeena uu arrintaa uu loopholeka ka gelinayo waa caqabad weyn oo ka taagan dalkeena marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale doorashooyin fara doorashadiina kharash badan bay, Cabdirashiid, oo naga kacaysa. Marka lacagtaa fara badan ee doorashada ku baxaysaana iyadana waxa weeyaan waa dhibaato kale oo meesha ka jirta. Sida oo kale, Cabdirashiid, waxayna caqabad weyn oo saameyn ku laha marka laga hadlayo Arrinta asxaabta qaranku ay ku kala duwan yihiin marka laga yimaado doorashooyinka, maxaa yeelay diiwaangelinta marka timaado asxaabta qaranku qoloba dhinac bay ka taagan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, tan imika taagan oo kale, Kaah oo kale wuxuu leeyahay doorashada zero ha laga soo bilaabay Diiwaangelinta.
Diiwaangelinta.
Asxaabta kalena iyaguna waxay leeyihiin meel dhexaan isugu nimaadno. Marka institutionka commissionka doorashooyinka qaranka laftiisa oo isaguna shantii sanaba sida xeerku dhigaya tahay in qaar cusub la keeno markay ka dhammaato, mushkiladahaas oo dhan oo isbiirsanaya ayaa mushkiladda ugu weyn ee dee qarankeena ay ku tahay marka laga hadlayo arrintan aynu ka waramayna.
Waay, marka xisbiyada laftoodu arrintan isku hayaa qeyb ma ka noqon karaan inay dib u dhacu yimaado?
Absolutely, qayb weyn bay ka noqon karaa, maxaa yeelay dee dana kala duwan bay ka leeyihin. Tusaale ahaan oo kale, imika haddaynu eegno xusbiga Kaah oo kale, wuxuu leeyahay diiwaangelinta in halaga soo bilaabo from the zero ama from the scratch, halka asxaabta kale xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye ayagu leeyihiin dee doorasho mid dhexa hala keeno. Arrintana mushkiladda waxaa abuuray komishinka doorashooyinka qaranka oo iyagu arrintan soo jeediyo, yidhi marka laga hadlayo saddex arrimood diiwaangelinta laga dhigo: in zero laga soo bilaabo, in mid dhexe la qaato iyo mid yaroo kooban in la qaato. Marka saddexdaas suggestion ay soo jeediyeen ayaa mushkilad weyn ku noqotay, because maxaa yeelay Kaah oo kale doodiisu marka waxaa tahay marka dee diiwaangelinta idinka optionka noo soo dhigay aanu ka bilaabno markaa from the scratch.
Waay, Nuurdiino, dadku waxay leeyihiin golahan guurtidu caqabad buuba ku yahay dalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa tii Somalilandba. Golahan guurtidu xal aan kordhinahayn, maadaama 10 bilood laga codsaday, commissionku ay yidhahdeen xilligaas ku qaban karnaa, iyaguna 2 sannadood iyo 3 bilood kordhiyeen oo faraq weyn aada u dhexeeyo. Golahan guurtidu miyaan muddo kordhintan intaa leeg miyaan laga yareyn karin?
Dabcan dee horta komishinka doorashooyinka qarankooda waxay soo jeediyeen technical extension. Xilliga ay ku qabanayeen 10-ka bilood ayay kusoo base gareeyeen. Way fiicneed inay ku base gareeyaan oo iyaguna ay go-aankaa qaataan, laakiin golaha guurtida waxaad ogaataa qodob dastuuriya ayaa iyaga siinaya inay xilligan oo kale marka codsiga madaxweynuhu soo gudbiyo in ay kordhin karaan.
Marka iyaga awoodun intay kordhin karaan?
Marka iyo actually iyaga waa awood leh intay kordhin karaan, laakiin waxay dalkan inay u turaan dimuqraadiyadda, u turaan muwaadinimada, u turaan dadka wax doonaya, u turaan oo ay ku base gareeyeen hay'adda institutionka ee qaranka ee doorashooyinka inoo qaabilsan 10-kaa bilood ay kusoo base gareeyeen in ay ku base gareeyaan bay ahayd. Laakiin dee waxaad moodaa wixii wax ka badan 2 sano iyo 3 bilood wax u dhowna maaha xitaa. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dee intii loogu talagalay in doorashada la kordhiyo ee technical extensionka ahayd ee sida fiican ay dee commissionku yidhahdeen xilligaasaan ku qaban karna, dee way ka kordhiyeen dabcan. Markaa wax loo dulqaadan karana maaha.
Way golayaasha golaha wakiilada kale waxaa lagu eedeynayay in 5-ta sanay joogaan wax ka yar amaba afar xeer oo keliya ay ansixiyeen. Sidoo kalena ay kordhisteenba mushaharkii iyo intii ay qaadanayeen. Golaha wakiilada laftooda maanta muddo kordhinta loo sameeyey ee waqtigii sharciga ah uu ka dhamaaday, iyaga laftoodu sidey bulshada iyo aqoon-yahanba sidee loo arkaa, inay ma yihiin kuwa 2 sano wax amaba wax kala samayn karaa ama xeerar kala curin karaa?
Wallaahi Cabdirashiido, haddii aad eegto xogayaha guud ee golaha wakiiladu sida isagoo miidiyaha la wadaagay, 20 xeer baan curinay buuri oo iskugu jira markaa wax ka bedeliya, kaabis iyo qaar cusub. Dadka qaarna waxay leeyihin 14 Xoor 14 xeer isugiin ayay soo saareen oo afar keliya ay cusub yihiin.
Afar.
Haddii aan xitaa tooda u qaadano, sanadkiiba afar xeer bay soo saari jireen, laakiin xagga cusaybka xeerar fiican oo la curiyey marka laga hadlayo waa keliya waa afar saad sheegtay. Marka waxaa kutusaysaa organizationka ama institutionka aynu ka hadlayno, golaha wakiilada, fadhiidnimadooda iyo si ayna soo shaqeen. Maxaa yeelay haddii aynu taa qaadano nidhaahna sanadkiiba lacagta ku baxda golaha, waad arki kartaa qarshaadkooda miisaaniyadda qaranka haddaad ka eegto. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeyaan dee afar xeeroo keliya haddaynu toodaa xitaa u raacno ayay sanadkiiba sameeyeen 20-ka. Weliba xeerarku waxay isugu jiraan dee qaar kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Marka waxay kutusaysaa karti daradooda, waxay kutusaysaa de inayna shaqa halkaa ka socon, institutionka marka lasoo ururiyo performancekiisu inuu liito. Marka shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin dadka ay soo doorteen de inay shaqo qabtaan, because of dad bay matalaan, representation bay leeyihiin. Shaqada ugu weyn ee laga filayana waxa weeyaan baarlamaanka inay xeerna sameeyaan, representation sameeyaan, dowladdana inay supervision ku sameeyaan oo dabagal ku sameeyaan xeerarka. Markaa Cabdirashiid, dowlad aynu uga baahanahay bulshada, tusaalahaan xeerka caafimaadka oo kale, weli lama ansixin. Xeerar badan oo qarankan u baahan yahay baa jira. Marka nasiib darrada ugu daran golaha wakiiladaynu dooranay wax la taaban karo oo fiican oo xeerarna may soo saarin.
Waay, marka la arko qaar ka mid a xildhibaanada hadda joogay muddo kordhinta loo sameeyey, waxbay ku doodayaanba in timekan loo kordhiyey uu ku yaryahay oo bay jeclaan in laga sii badiyo. Filashada, maadaama ka mid tahay aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland, si dhowna aada ula socotay, Xildhibaanadu filashadooda in intan loo kordhiyo oo ay ka yar tahayba iyo filashada bulshadu ay ka haystaan ee ah inaanay shaqaynin, marka lasbar sidee la isugu maajin karayn karaa?
Walaa Cabdirashiid, horta waa kaaf iyo kala dheeri marka arrintaa laga warramayo. Dadka shicibka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu waxay doonayeen in doorashadii waqtigeeda lagu qabto oo aan maalina ayna dhaafin, laakiin dee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa yidhi technical extension 10-ka bilood hana loo kordhiyo saan shaqada u qabano. Laakiin dee iyagu waxay doonayaan, waxaa ka miqyaas qaadanayaan baarlamaankii la doortay 2005-tii oo 16 sano fadhiyey. Iyagu markaa doodooda waxay leeyihiin kuwii ka horreeyayba dee intaasoo sanay fadhiyeyna, annaga maxaa noo diidaya? Waxaa kaloo aad arkaysaa baarlamaankan waxay kasoo jeedaan asxaabta qaranka kala duwan, qaar Wadani bay kasoo jeedaan, qaar Kulmiye kasoo jeedaan, qaar UCID bay kasoo jeedaan. Marka doodooda waxay leeyihiin in badankooda waxay ku doodayaan oo leeyihiinba markaa intii badan mucaarad baan ahayn iminkay dowladdeedu dhalatay, marka waxa weeyaan waa inaanu sii shaqanaa. Laakiin dhaawac weyn ayay dimuqraadiyadda ku tahay, wax soo saarka ay ku tahay, wax fiican oo la taaban karo baarlamaankaas xeeraro ay qaranka usoo gudbiyeen oo maanta aynu baahida weyn ee bulshada inoo qabta aynu kaga bogsan ma jirto. Cabdirashiid, oo tusaale ahaan oo kale xeerka caafimaadka oo kale, haddii xeerka la ansixiyo, hooyada isku go'aysa dhakhtarka ee u baahan in uu saxeexo qof ka wakiile, dee xeerkaasi xaqeedii buu siin lahaa markuu soo baxo. Laakiin maanta waad arkaysaa mushkiladaha taagan, marka dee wax loo dulqaadan karo maaha.
Waagaag Nuurudiin, marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Ciro, intuu musharax ahaa iyo intuu ololaha ku jirayba wuxuu sheegay inaanay dalkan diiwaangelin dambe ka dhici doonin. Isagoo dalka ka maqan baa maanta iyo muddo kordhin la sameeyey. Filashada madaxweynaha laga filayo inuu arrintaasi kaga jawaabo maxay noqon kartaa baad isleedahay, adigoo dhinaca aqoon-yahan ku eegaya?
Horta Cabdirashiido, marka laga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si publica ayuu wuxuu sheegay in aan dalkan muddo kordhin dhaban ayna ka dhacayn marka laga hadlayo golayaasha kala duwan, hadday tahay golaha wakiilada, golaha dowladaha hoose iyo madaxtooyadaba. Marka dee dadka reer Somaliland horta waxa ay madaxweynaha public trust bay ku qabeen inuu aan doorashadu ayna dib u dhicin, laakiin nasiib darro dee waynu arkaynaa doorashadii waa la kordhiyey. Marka shicibka Somaliland waxay ka sugeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee inuu ballanqaadkii uu u ballanqaaday bulshada Somaliland inuu ku tallaabsado oo markaa dee at least uu kusoo afmeero in ay ku doorashada lagu qabto 10-ka bilood oo commissionku ay kordhiyeen. Laakiin haddii madaxweynuhu markaa uu intaas sameeyana in ayuu unbuu markaa dee public trustkii shacabku aaminaadii ay ku qabeen soo noqonaysaa. Laakiin haddii uu madaxweynuhu markaa uu nimanka ku raaco, waxay soo gaadhaya madaxweynaha dhaawac weyn oo kasoo gaadhaya bulshadii kala duwanida Jamhuuriyadda Somaliland ee u codeeyey ee ku aaminay markaa dalkan doorashooyinka dib u dhacaya inay ku yihiin disaster ama dee waxaan loo qaadan karin. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha imagekiisii dhaawac weyn baa soo gaadhay haddii arrintaas suurtagal noqosho.
Waa Nuurudiin, gabagabadii, muddo kordhintan soo noqnoqotay, ta madaxtooyada iyo tan baarlamaanka labadaba, sidee xal waare sidee looga heli karaa amaba looga gaari karaa inaanay muddo kordhin aanay iman golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo ta madaxweynuhuba? Sidee looga gaari karaa inaanay oo waqtigan doorashada ay kaga dhammaato wadaxileedkeedu loogu qaban karaa oo loo gaari karaa xal waaro oo aan muddo kordhin dambe u dhicin?
Cabdirashiido, xalku labaynu kala saaraynaa: xalna waa xal dhow, xalna waa xal mustaqbalka dheer noqonaya. Anigu horta waxa aan walaac badan ka qabaaba in labadaa sano iyo saddexdaa bilood ee loo kordhiyey imanka golayaasha fadhiya, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, in xitaa ayna doorasho ku qabsoomeyn. Oo tusaale ahaan oo kale hadhow toole waxay ku dhawaanaysaa tii madaxtooyada, murankuna halkaasuu ka bilaabmaya. Marka waxba suurtagalaba in mar labaad loo kordhiyo kuwan Imanka jooga, maxaa yeelay laba doorasho 9 bilood gudahood laguma qaban karo, doorashada madaxtooyada iyo dee doorashada iyagooda dib loo raray.
kuwan jooga imika laftooda.
Marka laba mid bay noqonaysaa: in doorashooyinka la mideeyo oo ti madaxweynaha loo raro, haddii madaxweynaha loo rarana Hal mar la wada qabto, taa qudhooda mar kale iyaga loo sii kordhinaya bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa wadda si aynu caadada ahayn in madaxweynaha loo kordhiyo oo markaa dib wada guurto.
hal mar la wada qabto.
Waa mushkilad weyn oo qarankeena markaa caqabad ku ah. Xalalka markaa labaynu kala saarayna. Xalka dhow waxa weyn horta doorashadu waxay leedahay wax loo yaqaano stakeholder. Waxaa ka wada shaqeeya saddexda xusbi qaran, komishinka iyo dowladda iyo daneeyayaasha dibadda jooga. Muranka maanta taagan ee diiwaangelinta ku saabsan horta waa in laga heshiiyaa. Saddexda xisbi qaran waa inay ka heshiiyaan. Kaasi waa qodob oo la isla qaataa, waa qaabkee ayaynu u qaadanaynaa diiwaangelinta. Maxaa yeelay diiwaangelinteena, Cabdirashiid, aynu haysana biometrica loo yaqaano 2016-kii baa la sameeyey. Intii ka dambeysay kolba waa la furayeen. Marka dad badan baa dhintay, dad badan baa markaa dee ka dhoofay. Waxaa u baahantay in dib loo eego. Marka asxaabta qaranka ee horta halkaa jooga horta waa inay ka heshiiyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa in horta dee lacagtii lagu qaban lahaa iyana waa in la helo oo dee loogu talagalo. Caqabadaha Mid ka mid a waxaa ka mid a Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ma madax banaanaada lacagtiisa budgetka muddo uu ku qabanayo doorashooyinka. Lacagta waxaa uga timaadaa qabna, qaarna waxay uga yimaadaan dowladda, qaarna hay'adaha caalamiga baynu ka caaway ama international organizationska, donorska wax loo yaqaano. Marka in heshiiskaa laga gaadho, heshiis siyaasadeed la gaadho oo hawshaa lagu fuliyo waa qodobka ugu muhiimsan. Xalka waara mustaqbalka wuxuu noqonayaa, Cabdirashiido, inta ay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiro inay muddo kordhintu ay suurtagal taho weligeed iyo aalahii dalkeena mar kastaba ay timaadaba muddo kordhin waa la sameynaya. Marka waxay u baahan tahay dee dastuurka in la furo oo wax laga bedelo oo marka hadda dib loo eego. Haddii kale waxay noqonaysaa dhaawac ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadiyadeeda. Intaynu ogsoonnahayba, inta qof ee la doortay dee doorashooyinkooda dib bay u dhaceen, xilligooda waqtigooda lagu qaban. Dadka reer Somalilandna waa codbixiyaal. Taasi berdhow waxay noqonaysaa markaa dee inay ka niyad jabaan qofkii aad dooratay 5-tii sana aad mustaqbalkaagii ku aamintay inuu kugu shaqeeyo, dee xaquguma laha inuu sii joogo marka xaqiiqda laga warramay. Marka dee waa in laga heshiiyo waxyaabaha lagu kala duwan yahay, asxaabta qaranku ay ka heshiiyaan, road mapka waa in la sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, imanka muranka ugu weyn iman doonaa waxa weeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka waqtigooda way ka dhamaatay, kaan waxba kuma laha. Hadhow toole waxay odhan doonaa markaa xubintayda ha timaado oo kuwan hala kala diro, iyagoo qudhigoodaaba waqti u baahan. Marka political agreement asxaabta qaranku ay ku leeyihiin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qaata commitment cad oo arrintaa lagu qaban karo, haddii intaa la helo waxaan isleeyahay waa la qaban karaa.
Way gabagabadii, fariinta aqoon-yahan ahaan aad dirayso iyo taad bulshada Somaliland u diraysaba, maadaama dhinaca kale Somaliland ictiraafu dowlad ka hel caalamka helay, indhihii caalamkuna soo jeesanyihiin oo dhinaca Somaliland lasoo wadeegayo, Nuurudiin, maxaa fariin aad u diraysaa haddii golayaasha sharci dejinta iyo wakiiladii guurtida iyo dowladdaba ay tahay?
Fariimahan dirana dhowr qodob bay isugu jiraan. Kow, hortu waxyaabaha laynagu majeertay inagu aynu geeska kaga fiicanay waxaa jira waxa weeyaan geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo tallaabsatay laga soo bilaabo 2002-dii markii doorashadii golayaasha deegaanka la qabtay. Sidaa markay tahay, doorashooyinkeenu inay qabsoomaan ay waqtigooda ku qabtoomaan waa muhiim. Dalkaas sumcad bay u tahay, madaxweynaha markaa jooga sumcad bay u tahay, representationka dadka codka doonaya muwaadiniinta sumcad bay u tahay inay codkooda dhiibtaan oo ka qayb qaataan. Marka waxaan isleeyahay kow, golayaasha guurtida uga horeysa ee baarlamaanka uga horeeyo ee la doortay ee waqtigoodu dhammaaday, iyaga foolxumo weyn bay ku tahay inay sii fadhiyaan. Waana muhiim marka ina damiirkooda shaqeeyo oo marka ay yidhahdaan xilligii waqtigiina la doortay wuu dhammaaday, mas-uuliyaddiina naga wareega. Haddayna taasi dhacayn, dee waa disaster baanu arkaa. Ta labaad waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadku sameeyey beritoole isagoo cod doonaya ama isagoo cid kaloo xisbigiisa cod doonaya ayaa iman doonta. Haddii ballanqaadkaa ka baxo, waxa weeyaan waa dhaawac siyaasiyo madaxweynaha hor yaala. Leegasiga keliya madaxweynaha loo tirinaya waxaa inuu sameeyo maxay marka ictiraafka laga yimaado inuu doorashooyinka waqtigooda ku qabto. Haddii ay taasi dhici weyda, markaa madaxweynaha waxay ku tahay isagana dhaawac siyaasadeed. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxaan u dirayaa geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadeed waxaa tahay mid aan wada ilaashano, innagaa leh, waa xaqeeniyo dastuuriya. Waxaan rabnaa inaynu codayno qofka aanu jecelnahay, aynu doorano, xafiiska aanu dhiibno, xafiiska inoo dhiiba. Marka yaan loo arkin wax cid yaroo gaara ay wadanayso. Tusaale ahaan oo kale, imika musharaxiinta sharaxan oo kale yaan loo arkin keliya qaar la doonaya inay kursiga ku fadhiistaan, laakiin inaynu codayno oynu waqtigeena ku codayno oynu markaa doorano muwaadiniin inaga ina matala muhiim bay tahay. Marka inaynu usoo jeesano dhammaanteen geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadeed waa muhiim. Ugu dambeyntii fariintan diraya waxa weeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku inuu madax banaanaado, miisaanadiisa u madax banaanaado, xeerarkiisa u madax banaanaado, laga saaro markaa teeramkan kastee kolba shan xubnood, toddoba xubnood la keenayo, iyadoo qudheeda in xal waara loo helaana waa muhiim, Cabdirashiid.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nuurudiin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa falanqayntii koobnayd ee aqoon-yaha Nuurudiin Maxamed Caabi uu ku eegayey amaan ku eegeynay muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ay sameeyeen golaha guurtidu. Aad baad mahadsan, Nuurudiin.
Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, falanqaynta mid lamida intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo asxaabtii Sky Cable TV waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.